Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo maqalkayna idiin soo gaarayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horrayso aan ku wada sallinno xabiibkayna Muxamed salaallahu calayhi wasalam. Barnaamijka waa barnaamijkii xog raadinta iyo xaqiiqada dhabta ah. Qodobada maanta aa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo sii xumaanayso. Trump ayaa ku baaqay in xiisadda u dhexayso Ruushka iyo Ukraine la qaboojiyo. Sidoo kale, gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ka walaacsan tahay in xiisaddan u dhexayso Ruushka iyo Ukraine ay saamay doonto Yurub, xaafad walba oo Yurub ku taalo ama goob walba oo shaqo oo Yurub ku taalo. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena xog raadinta iyo xaqiiqada dhabta ah ku maqli doontaan. Balse daawada, marka ugu horreyso muuqaalka like saar oo sii share garey, page-kana follow dheh. Waa ku mahadsan tahay intaas haddaa noo samaysid. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ka digay in colaadda ka aloosan Ukraine ay isu rogi karto dagaalka saddexaad ee adduunka, sida laga soo xigtay Sky News Carabiya. Isagoo wariyayaasha kula hadlay Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Ukraine ayuu Trump yidhi: "Aad ayaan u jeclaan lahaa in lasoo afjaro khilaafkan, waxaana samaynaynaa wax walba oo aan awoodno si loo soo afjaro dagaalkani." Khilaafkana saameyn aad u yara ayuu ku leeyahay Maraykanka haddii uusan faraha ka bixin. Arrimahan oo kale waxay horseedi karaan dagaalkii saddexaad ee adduunka. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu ku dhow yahay inuu heshiisiiyo Ruushka iyo Ukraine. Wadaxaajoodyada ku saabsan Ukraine ayaa sii xoogaystay kadib markii Washington ay soo bandhigtay qorshaheeda 28-ka qodob ka kooban bishii Nofembar. Kiyef iyo xulafadeeda Yurub waxay muujiyeen inaysan ku qanacsanaynin dukumiintiga, waxayna isku dayeen inay si weyn wax uga beddelaan. Trump ayaa markii dambe sheegay in qorshihiisii asalka ahaa dib loo eegay si loo waafajiyo jegooyinka Moscow iyo Kiyef, iyadoo ay harsan tahay dhowr arrimood oo muran badan dhaliyey. Wakiilada Maraykanka ayaa wadahadal kula yeeshay wafdiga Ukraine ee ku sugan Florida iyo dhinaca Ruushka ee Moscow. Xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa digniin u diray Yurub in dagaal caalami ah oo lala galo Ruushka uu ku dhifan karo guri kasta oo Yurub ku yaala, uuna sababi karo burbur weyn, isagoo ku baaqay in loo diyaar garoobo. Xoghayaha guud ee NATO ayaa Khamiistii ka digay in dagaal uu qarxo, isagoo carabka ku adkeeyey in NATO ay tahay inay aqoonsato in Ruushka uu noo tixgeliyey bartilmaameedka xiga. Wuxuu tilmaamay in dagaal dhici kara uu saameyn ku yeelan karo guri kasta iyo goob kasta oo shaqo, taasoo sababi karta burbur aad u weyn, barakac malaayiin dad ah, silic baahsan iyo khasaare ba'an.